Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta magacaabay guddi soo diyaarin doonta baahiyaha ku gadaaman xulka gobolka Saraar uga qaybgeli doona tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. War-saxaafadeed uu gudoomiyuhu ku magacaabay guddidaasi oo nuqur ka midii uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Ujeeddo magacaabis guddida qabanqaabada iyo diyaarinta xulka ciyaaraha gobolka Saraar ee ka qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Sidaa la wada socotaan, waxay nagu soo aadan tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, waxaana loo asdeeyey 28-ka bisha tobnaad 2020-ka. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo guddi diyaarisa dhammaan baahiyaha dhaqaale iyo weliba dhiirigelineed ee ay u baahan yihiin xulka ciyaaraha gobolka Saraar. Aniga oo taa ka duulaya, waxaan maanta magacaabay guddi ka shaqayn doonta arrimaha si aan kor ku soo sheegay, waxaana ay kala yihiin sidani hoos ku xusan: Nuur Qaasim Qodax, guddoomiye; Cumar Maxamuud Muuse, guddoomiye ku-xigeen; Xasan Casayr Yuusuf, xubin; Cismaan Cabdi Qodax, xubin; Yacquub Axmed Warsame, xubin; Cali Cabdulle Cali Beeyo, xubin; Aadan Cabdiraxmaan Axmed, xubin; Beder Cali Baanje, xubin; Barre Maxamed Jaamac, xubin; Shaafici Daroor Cali, xubin; Abaadir Jaamac Muuse, xubin; Mustafa Axmed Cabdilaahi, xubin; Cabdiqani Saleebaan Dacwi, xubin; Cabdilaahi Aadan Axmed, xubin; Maxamed Xasan Olol, xubin. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkani ayaa waxaa lagu yidhi: guddidani waxaa la farayaa inay si toosa ula shaqeeyaan isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, hawshoodana ay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan maadaama uu wakhtigu kooban yahay. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxiixnaa guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.